Kulan habboonna daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo waaweyn. Waxaanu ku soo qaadan doonaa saddex qodob: Puntland oo si toosa gacanta ugu dhigtay xubno sare oo ka mid ah Daacish, kuwo isa soo dhibay iyo sidoo kale talisyo cusub oo si toos la wareegeen ciidamada xilligani maamulka Puntland. Guulo waaweyn oo laga gaaray dagaalka Daacish iyo sidoo kale ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka labaad aan idiin soo gudbin doonana waxa uu noqon doonaa xaalad adag oo ka taagan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Duulimaadyadii dal iyo sidoo kale dibad oo intaba si toosa u istaagay. Dhaqaale la sheegay inuu gaarayo ilaa iyo $9 oo la saaray qof kasta oo tigid qaadanaya, sidoo kalena ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale mid kasta oo kasoo degaya garoonkaasi. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay tahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha xildhibaano isaga ay qaraaba yihiin oo uu sameeyey, kuwaasi oo si toosa loogu xiray dhaqaalahaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa magacyadooda iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyaan idiin soo gudbin doonana waxuu noqon doonaa arrintii ka taagneyd magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dagaala beeleedyadii sida weyn maalmihii ugu dambeeyey uga soconayay koonfurta gobolka Mudug oo xal laga gaaray, iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka soo saaray go'aan wada jira. Waan idiin soo gudbin doonaa iyo daawadayaal soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, Puntland ayaa si toosa xilligani ugu awood sheegatay kooxda argagixisada ee Daacish. Daacish waxaa la tilmaamay in xubno sare oo ka mid a ay si toosa iskugu soo dhiibeen maamulka Puntland kadib markii ay waayeen meel ay ku cararaan, meel ay ku baxsadaan iyo sidoo kale meel ay xilligani ay nafta la aadaan, maadaama muddo dheer ay dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo fashil ay si weyn uga geysanayeen oo amniga la xiriira deegaanada Puntland. Xubnaha isa soo dhibay maamulka Puntland waxay sheegeen in lagu sameynayo dhaqan celin, xilliganina aysan jirin cid ciqaabaysa iyo sidoo kale wax loo haysta intaba. Tani waxay si weyn xilligani fursad ugu siinaysaa xubnaha kooxda argagixisada ee Daacish ee weli ku dhumalaysanaya buraleyda gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Kuwa deegaanada Puntland ee kasoo jeeda waxa u furan fursada inay si toosa iskugu soo dhiibaan ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland haddii ay tillaabadaasi sameeyaan. Mas-uuliyiinta Puntland waxay si toosa u sheegeen inay cafis u fidinayaan, inaysan jirin cid xilligani wax loo raacanayo, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay mid madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni uu ku sheegay in cafis loo fidinayo cid kasta ee go'aansata inay iskaga soo baxda argagixisada kuna soo biiraan Puntland iyo sidoo kale shacabkooda deegaanada Puntland. Tillaabadani ayaana la tilmaamay inay si weyn usoo dhaweeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland, waxgarad, aqoonyahan iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan ee deegaanada Puntland. Waxay tilmaameen in fursadani la siiyey kooxda argagixisada iyo sidoo kale shakhsiyaadka iska soo dhiiba in lagu sameeyo dhaqan celin, balse aysan jirin cid xilligani ciqaabaysa iyo sidoo kale cid tooganaysa, inay tahay fursad weyn oo muujinaysa in kooxda argagixisada ee Daacish aysan soo dhiibaan isuna soo dhiibaan Puntland, taasina ay tahay fursad weyn oo xilligani la siiyey kooxda argagixisada. Waxaa tani noqonaysaa xilligani mid isweyn iyadana usoo sahlaysa in dagaalka uu soo gaabto iyo sidoo kale kooxdan inay si toosa intooda ugu badan ay iskaga soo dhiibaan kooxdaasi iyo sidoo kalena gebi ahaanba kasoo hayaamaan buuraleyda iyo sidoo kale deegaanada xilligani lasoo koobay ee lagu itaal sheegtay. Waxaana tani noqonaysaa inaysan si weyn iskaga imaanin, balse ay ku timid awoodda ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland, kuwaasoo awood u yeeshay inay si weyn u gaaraan goobaha qarfaha kulaylka iyo sidoo kale qaxarka badan uu ka jiro, kula dagaalamaan koox argagixisa oo heer caalamiya, dhaqaale aad u badanna dunida dacladeeda keesho uguna itaal sheegtaan. Waana mid bogaadin mudan in ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland tillaabadaasi ay qadaan. Iyadoo tillaabadani la qaaday ayaa dhanka kale maamulka Puntland waxay soo saareen bayaan la xidhiidha xubna isticmaala baraha bulshada kuna sugan dalal ka mid ah reer Yurub inay si weyn ugu gudbiyaan dacwad wadamada ay ku sugan yihiin, iyagoona si weyn ugu eedeeyey in xubnahaasi ay yihiin kuwo si weyn argagixisada uga taageeray baraha bulshada. Waxaa ka mid ah Yaquub Siyaad, iyadoona Yaquub Siyaad muddooyinkii ugu dambeysay lagu eedeeyey inuu isaguna ahaa mid argagixisada si weyn uga taageeray baraha bulshada, sidoo kalena dacayad badan uu u jeedinayay ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland, una muuqanayay mid kala dhantaalaya howlgallada lagu fulinayo argagixisada. Wuxuu baraha bulshada si weyn ula soo fadhiisay, sidoo kalena uu ka sheegay in ciidamada maamulka Puntland aan loo dhammayn iyo sidoo kale in beelaha qaar meelaha khatarta la geenayo ciidamadooda, taasi oo si weyn wax ugu dhimaysa amniga, xasiloonida, horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba guulaha waaweyn ee laga gaarayo kooxda argagixisada ee Daacish. Arrintaasi maamulka Puntland si weyn ayaa loogu ammaanay. Xeelaalinta Puntlandna waxay sheegtay inay ka qaadanayso go'aan kama dambaysa. Waana arrin markaa si weyn loo fiiriyo, sidoo kale iftiiminaysa inay Puntland xilligani doonayso cid kasta oo argagixisada garab siisa in tilaba laga qaado. Waana mid soo dhaweyn mudan, sidoo kalena in badan oo ka mid a aqoonyahanka, siyaasiga, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland ay si weyn u soo dhaweeyeen. Haddii aynu si weyn usii ambaqaadno, Puntland saacadihii ugu dambeeyey ciidamadeeda tillaabooyinka ay qaadeen, xarumaha horlo ay la wareegeen, intaba si weyn ayaa loo bogaadiyey, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin tillaabooyin bogaadin mudan iyo sidoo kale xilligani in la tilmaamay inay noqdeen.
Kuwa si weyn u iftiiminaya in xaaladdu ay noqonayso mid si weyn usii muuqata saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale guulo waaweyn in laga gaarayo kooxda argagixisada iyo Daacish. Tallaabadani bogaadinaya muradan tahay, waana mid si weyn xilligani banaanka u keentay in kooxda argagixisada iyo Daacish tallaabooyin xooggan laga qaado, in lagala wareego deegaano muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xoogganayeen, iyo sidoo kale kooxdani haatan loo itaal sheegtay ee fashilka wajahaysa inay tahay mid banaanka keenaysa in muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyin badan oo isweyn iskugu daya intaba ay noqotay mid isweyn haatan banaanka u keentay, fashilo xoogganna dhexal siisay. Dhammaan arrimahani marka laisku soo duub waxay si toosa banaanka u keenayaan, sidoo kalena caddayn iyo markhaati madoonto u noqonayaan in kooxda argagixisadu laga itaalroonaaday. Qodobkaasi haddii halkaasi aan kaga baxno, gudaha magaalada Muqdisho, gaarana garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaa ka taagan xaalad haliseeda wadata. Shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 20 ayaa gebi ahaanba si toos ugu dhawaaqay inay joojinayaan duulimaadyada dal iyo dibadba, iyagoo si toosa u sheegay taasi inay tahay mid aysan xilligan iyagoo go'aansanin, balse ay tahay mid ay si weyn ugu go'aansadeen kadib markii ay si toosa u arkeen xaalad badan oo halisa oo si toosa dowladda Soomaaliya u samaynayso. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay in xubno ay qaraabo yihiin, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin isku jira, xaybtiisa hoosa dhaqaalo badan xilligan uu xiray tigid kasta amaba qof kasta oo ka dhoofiya garoonka Aadan Cadde, iyo sidoo kale qof kasta oo kasoo degaya waxaa loo saaray dhaqaale gaaraya ilaa iyo $9. Xubnahaasi oo la tilmaamay inay qaarkood yihiin xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xubno ganacsato oo qaraabo dhowlaa madaxweynaha ayaa la tilmaamay in dhaqaalahaasi $9 ee muwaadinka Soomaaliyeed, midka dalka gudihiisa u dhoofaya iyo sidoo kale midka dibadda u dhoofaya iyo midka dibadda ka imaanaya intaba lagu qasbay, waa mid lagu naasnuujinayo xubno qaraaba. Sidoo kalena xilligana la tilmaamay inay si weyn uga dhidhiyeen shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in shirkadaha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho loo jeediyey hanjabada la xiriirta in haddii tillaabadaasi ay fashiliyaan ay noqon doonto in ganacsatada xilligani arrintaasi loo xiray qaraabadana la madaxweynaha ay la imaanayaan diyaarado iyo sidoo kale diyaaradaha shirkadaha xilligan iskale ee ka howlgala gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba in gebi ahaan boo laga mamnuuci doono garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Arrintaasi waa taagan tahay, waxaana gebi ahaanba shirkaduhu ay ku dhawaaqeen inay samaynayaan shaqa joojina rasmiya oo ka howlgeli doonto gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba. Qorshahani horey waa u fashilmay. Tiim madaxweynaha iyo sidoo kale qaraabadiisa si weyn uga agdhow ayaana horey usoo abaabulay. Wasiiradda duulista iyo sidoo kale hawada ee Soomaaliya ayaana arrintaasi horey eedeyn kala duwan loogu jeediyey, maadaama ay gebi ahaanba awoodi weyday inay qorshaha dhaqaale ee ay wataan madaxweynaha iyo sidoo kale qaraabadiisa ay si toos u fuliyaan. Taasi waxay dhashay in wasiiraddu cagajugleyn badan loo jeediyey iyo sidoo kale xilka qaadis degdega in lagu sameynayo. Balse ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si weyn ugu agoogtay wasiiradda ayaa la tilmaamay inuu ka badbaadiyey xilligii hore in laga qaaday xilka qaadisa. Xilligani oo mar kale ay soo rogaal celiyeen kooxdii $9 inay saartaan tigid kasta gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba, waxaa la tilmaamay inay mar kale wasiiradda u jeediyeen tillaabadani mar labaad haddii ay fashilanto inay xilkeeda ku waayi karto, inay shirkadaha ku qasabto qaadashada go'aankani iyo sidoo kale bixinta dhaqaalahani. Balse wasiiradda ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn uga biyajidayso iyo sidoo kale inay ka cagajidayso tilaabadan, iyadoona si toosa u sheegaysa inay tani tahay midaysan xilligani si weyn ugu foodaan karin, sidoo kalena ay tilmaamayso inay tahay xaaladda si weyn u iftiiminaysa in arrintani ay tahay midaan si weyn loogu degdegi karin. Balse waxaa muuqanaysa in ay si weyn haatan tiimka madaxweynuhu aysan arrimahani dheg jalaq ugu siinaynin, iyagoo qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ay leeyihiin ay tahay inay si weyn uga shaqeeyaan arrimo la xidhiidha in qorshahani si degdega u fuliyaan. Arrintani marka waxaa muuqata mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, inay xayiran yihiin dhammaan dadkii Soomaaliyeed ka dhoofi lahaa garoonka Aadan Cadde, kuwii kasoo degi lahaa, kuwii ka imaan lahaa dibadda iyo sidoo kale kuwii gudaha Soomaaliya intaba. Arrintani isku soo duub waa xaaladda salka ku haysa musuqmaasuq iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan, dhibaatooyin badan xilligani dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna ku waxaa si weyn xilligani la tilmaamaya in la sugayo go'aanka kama dambaysa iyo sidoo kale dowladda oo soo saari doonta hanjabada la xidhiidha shirkadaha go'aankani qabtay, laguna hanjabi doono lacagtan haddii aysan bixinaysan marnabe mar dambe ka shaqayn doonin garoonka Aadan Cadde. Waanu arki doonaa wixii ka soo baxa. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabayn doono, Puntland iyo sidoo kale Galmudug waxaa qaateen go'aan midaysan oo la xidhiidha inay si weyn xilligani xal waara uga gaareen maleeshiya beeleed muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug, gudaha magaalada Galkacyana maalmihii ugu dambeysay ay ka dhaceen israsaaseyn u dhexaysa maleeshiya beeleedkaasi. Arrintani waxaa la tilmaamay in Puntland iyo sidoo kale Galmudug mas-uuliyiintooda kulamo waaweyn ay ka yeesheen in lagu gorfeeyey inay xilligani muhiim tahay in laga fogaado wax kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqon kara xaaladda amni ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, iyadoo horey Puntland mas-uuliyiin ka mid a arrintan ay si weyn ugu eedeeyeen in laga soo abaabulay magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya dhaqaale aad u badan ay ku bixinayso gobolka Mudug dagaal ka dhaca.
Taasi oo siyaasiyiinta Puntland ay si weyn ugu tilmaameen inay tahay qorshe lagu fashilinayo ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee haatan si weyn uga soconaya qaybo ka mid a buraleyda gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Waxaana tilmaameen qorshahaasi in abaabulkiisa, dhaqaale ku bixintiisa iyo sidoo kale arrimahaas ay yihiin kuwo si weyn loo siyaasadeeyey, Villa Soomaaliyana dhaqaale iyo sidoo kale isku dayo aad u xoogan xilligan ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Walow arrintaasi la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn mas-uuliyiin ka mid a uga cagajiideen, sidoo kalena la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn u awoodi waayeen eedaha loo jeediyey inay si toos uga jawaabeen. Taasina waxaa la tilmaamay maadaama ay ka jawaabi waayeen inay si weyn xilligan u muuqato in arrimahaasi ay yihiin eedaynta loo jeediyey mid ay si weyn xilligan u qabata. Inta ayaanu ku sameynayna muuqaalkeena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xigana, sidaa iyo maanaha la kulanta dambe oo xiisa leh.